Marka la yidhaahdo inta la waraysto, haye, inuu dhinto inuu kula guursa kaa jecesha? Inuu dhintaa ii fiican bay ku leedahay. Maxaad ka helaysaa hadduu dhinto? Waad agoomoobeysaa oo carmal baad noqonaysaa, maxaad ka helaysaa? Soo ma jeedid? Waa la gaarsiiyey heerka, waa la gaarsiiyey. Fariintan dad baa loo soo dhex marinaya, af Soomaali ku hadlaya, miidiyaha fadhiya, kuwa xaflada qabanaya ama dooda qabanaya baa loo soo dhex marinaya. Soo maadan garan? Tartiib baa loogu habaya. Marka waa lasoo kala xulanayaa bulshada. Marka lasoo xulxusho baa dood laga dhigaya. Halkaan uu see kaa dhigaya qof dhexdhexaada inuu yahay, laakiin ujeeddo loo soo dhiibay cid baa ka dhex hadlaysa calooshiisa ayuu ka hadlaya meesha. Madda ciwaankeedu sida iclaanku ku baxay ugu soo gaadhay waa kelmad dumarka khaas u ah. Marka la eego ciwaanka ay ku baxayso, dumarkuna kolba inta meesha laga sheegaya joogta iyo intii dib ka maqashaaba ay anfacayso, insha Allah. Xuquuqu nisaa bayna altadyiici waaltadliil, xuquuqda ay haweenku leeyihiin oo u dhaxeeya maxaa ka dayacan iyo maxaan ka maqnayn oo gabdhaha lagu marin habaabinayaa oo gaalo iyo munaafiqiin iyo warxunsheeg ay la daba taagan yihiin ama meelaha la soo fadhiyaan gabdhihii muslimaadka ah ee qiimaha badnaa ay leeyihiin, iyagoo magac wanaagsan u bixiyey xuquuqda dumarka iyo wax lamida ugu magac daray. Xaq ka maqan dumarka oo Ilaahay diintiisa uu kala hadhay oo uu raggana xaqooda siiyey, gabdhahana xaqooda ka qaaday, miyaad idinku garanaysaan? Muslimiin baa tiine. Yaa ka jawaaba, maxaa la aamusteen? Ilaahay weyne waaxidka ah ee diinta Islaamka inoo soo dejiyey dumarka xuquuqdoodii miyuu qariyey, raggana miyuu muujiyey? Maya. Ilaahay waa caadil, Ilaahay waa caliim, cilmi badane, wax waliba cilmi ku salaysan yihiin Ilaahay uu jidaynayo. Ilaahay waa xakiim, wax kasta uu Ilaahay sharciyeynayo xikmad bay ku salaysan yihiin, oo meeshii loo baahnaa buu Ilaahay dhigaa shayga, oo meel ka sokaysana ma dhigo, meel ka shishaysana ma dhigo. Waa xakiim, waa caliim, waa basiir, waa wax walba oge Alle subxaana wa tacaala. Adduun iyo aakharaba Alle waa ogyahay subxaana wa tacaala. Xuquuqdaas iyo wixii ku saabsan baynu wax yarba ka taaban doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaad ogtihiin diintan Islaamku cadaalad bay la timid. Islaamku cadaalad buu la yimid. Wuxuu siiyey gabadha xuquuqdeedii oo dhammaystiran buu Islaamku siiyey, waxba kama reebin. Arrintaasi qof kastoo muslimo iimaan leh uu iimaankiisu iyo yaqiinta uu diintii Ilaahay ku qabaa ay sax tahay waa ka dheragsan yahay, waa ogyahay. Laakiin mid iimaanka laga qaaday ama munaafiq ah ama gaal ah amaan iimaan lahayn, isagu ma oga. Gabadha muslimadda xaqeedoo dhammaystiran baa Ilaahay siiyey, iyadoo gabadhu ay ahayd gabadh dulman Islaamka ka hor mujtamacaadkii adduunka ku noolaa, ama Carab dheh ama Carab cidaan ahayn oo keyrkood ah dheh, gabadhu way dulmanayd qabla alislaam, way dullaysnayd, waa ihaanaysnayd gabadhu. Wax la sheegi kara ma ahayn mujtamacii xilligaa noolaa Islaamka ka hor heerkii ay qofka dumara dhexdooda ay ka joogtay. Wax xuquuq ama lahayn haba yaraatee. Gabadhu Islaamka iyo diintu waxay siiyeen xaqeedii oo dhammaystiran bay siiyeen, laakiin dadka qaar baa ka leexday ama ka weecday xaqii ay gabadhu lahayd oo laba dhinac uga leexday. Dhinaca koowaad, qayb dadka ka mid ihi way dayaceen kadib markay arkeen ama ogaadeen xaqii ay gabadhu lahayd ee Ilaahay uu siiyey caza wajal, ee Rasuulku siiyey calayhi salaatu wasalaam, ee diinta loogu qeexay. Way ka leexdeen gabadhii, way dulmiyeen. Qaybta kalena waa buunbuuniyeen, waa ku xadgudbeen, wax ka maqaniyanoo aanay jirin ayay labada dhegood kaga qayliyeen oo hore iska soo taageen oo gadaal iska soo taageen oo marba weji ugu yimaadeen, weji dowladeed, weji dumar, weji aqoon-yahan, weji caynkana, xaq baa kaa maqan, xaq baa kaa maqan.
Ma og tahay say ugu lahaayeen bay gabadhii muslimadda ahayd way ruxeen. Qaar badanoo ka mid waxay dhaheen, wallahi malaa xuquuq baa kaa maqan. Haddaadu halkaa iska maraya, haddii qofku yidhahdo, heblaayo, waxbaa kaa dhacay, madaa iska laa lacagta kaa dhacday, waxna hadda kaama dhicin, waad hubtaa? May baa tiri. Tallaabo markaad qaadaa, mid kale wuxuu ku yidhi, lacag baa kaa dhacday, lacagna haddama sideeti. Ogow, haddaad lacag sidato bajaash baad raaci lahayd, waad lugeynaysaa, lugtadaasaad cabaysaa, shilinba ma haysatid. Mid kalea ku yidhi, lacag baa kaa dhacday. Mid kalea ku yidhi, lacag baa kaa dhacday. Markaasaa waxaad wari ama lacag kaa dhacdiniyo, hadda waxbaba kaama dhicin, adigaa lugeynaya, shilinba ma haysatidba, bajaash waxaad ku raacdaa weyd. Laakiin maxaa lagugu soo celceliyey? Lacag baa kaa dhacday, lacag baa kaa dhacday. Marka dambe waxaa is tiri, adoo aan lacag la'aanba lugeynaya, midhaa lacag baa kaa dhacday, waa run, waadan ogeyne. Waxa marka lagaa badiyo, lagaa badiyo, Soomaalida waxay tiraa bihi bihi marka la badbadiyo buhu buhu bay noqotaa. Sidii loogu qaylinayay gabadhii oo lala xaq baa kaa maqan, waa dulman tahay, fadhiga ka kac, guriga ka soo bax, ninkiibaa ku dayacay, xaqaagiibuu ku tuntay, xuquuqdaadiibaa rag haystaa. Qaar badan iyagoo xamaasadaysan oo dheg la qabta aan lahayn bay aqalada ka soo boodeen. Qaarna waa miyirsadeen bannaanka markay usoo baxeen, qaarna weli si fiican uma miyirsan. Intaasoo dhan diintaa daweyn karta. Qofku shareecada hadduu barto way daweyn karaysaa. Qabla alislaam, gabadhu islaamka ka hor waxay ahayd, Carabta keliya maaha, ummadaha kale xitaa marka la eego, qof dulman oo ihaanaysan bay ahayd. Sida xoolaha iyo maalka qofku markuu dhinto loo dhaxlo ayaa gabadhuna sida xoolaha loo dhexli jiray, xoolaha la dhexlayaa lagu tirin jiray. Qof caadi oo bini aadama qiimale ma ahayn. Qof baa dhintay, wuxuu ka tegey dad iyo duunyo iyo maal, wixii caruur ah waa baab, laakiin islaantaa la qabo iyo dumarkaasi xoolaha la dhexlayay la mid ahaayeen, wax xuquuqa ma ay lahayn, dhaxalka waxba lagama siin jirin. Bal iskaba dhaafe, waxay diintu inoo sheegtay markay dhalato in la xabaali jiray iyadoo nool. Waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat baa Ilaahay leey. Ma Allaha sidaa u hadlaya ayaad xaq aad leedahay kaa duudsiiyey? Allaha leh qiyaame su'aalaha aan keeni doono een su'aali doono waxaa ka mid ah, maxaa gabadhii nooleed iyadoo nool xabaasha loogu riday? Sababta loo dilay maxay tahay? Hala ii sheego buu Alla odhanaya subxana wa tacaala. Ma xaqa caynkaasa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala xuquuqdaada dayacay? Marka waa nooc iimaan la'aana wey, iyo Alla ku kalsooni la'aan iyo diinka fogaanshaha wey. Gabadhu markay dhalato oo hooyadu umusho, ninku waa soo kaxayn jiray, wuxuu odhan jiray waa ceeb iyo caar qofka kan. Waa soo kaxayn jiray, markiiba xabaal buu ku ridi jiray ama wuu dayn jiray, oo marka ay raad dhaqaajiso oo sanad iyo bar iyo laba iyo gaadho buu islaanta wuxuu ku oran jiray, u soo labis gabadha biaxsani thiyaabiha, dharkeeda kii ugu fiicnaa u soo xidh. Dabeetana wuu soo kaxayn jiray, si ugu sheekaynaya aabbaheed, hog uu qoday oo u diyaariyey intuu dulkeenuu ku tuuri jiray, iyadoo aabbowlahoo qaylinaysuu ciidda ku aasi jiray. Heerkaasay joogtay qabla alislaam. Qur'aankeenna Ilaahay kaga warramaya subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Ilahay qur-aanka wuxuu kaga sheekeeyey xitaa marka iyagoo meel golo ah fadhiya ama rag la fadhiya, ninkii xaaskiisii oo uur lahayd waa umushay la yidhaahdo, inan bay dhashay ama gabadh bay dhashay la yidhaahdo, wuxuu iskula hadlayo, waxa uu markuu sii socdo iskula sheekaynayo, wejigiisa suu isu bedelayo. Hadda ninkaasi waxba lama yeelin, Ilaahay awlaad buu ku arsaaqay, gabadh buu siiyey, alxamdu alshukru meeshuu dhihi lahaa waa muraara dilaac gabadhaa u dhalatay buu ka xun yahay. Waa meel la gaarsiiyey qofkana waxaa laga dhigay hadda dunida ku soo biiray wax faa'iidaa inaanu lahaynba. Ma Ilaahay baa waxaan faa'iide lahayn abuura? Ma abuuro. Ilaahay waa xakiim, wax kasta dhib iyo dheef waa leeyihiin, wax bilaa faa'iidaa ma jiraan de. Waidaa bushira axaduhum bilunthaa dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim yatawaaraa min alqowm min suu'i maa bushira bih ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab. Bal fiir Ilahay soo cabira, haddii loo bushaareeyo qof iyaga ka mida oo la yidhaahdo islaantii gabadh bay umushay, dalla wajhuhu muswaddan, niman cascas bay ahaayeen Carabtu, wejigoodu wuxuu noqonayaa madow gebigiisiba, muraara dilaaca, waxbaa wejiga ka fuudhaya. Markaasuu kacayaa meeshii uu fadhiyey. Markaasaa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa socod xumadiisa.
Iyo hagoog iyo hullaabasho xumadiisa iyo wuxuu iskula sii hadlayo. Dalla wajhu muswadan wa huwa kadiim, isagoo aada u caraysan, caro iyo xumaani calooshiisa buuxisay wejigiisa. Yatawaaraa min alqawmi, raggii uu la fadhiyey buu iska qarinayaa sida qof ceebi ku timi oo kale. Ama maxaan ku idhaahda, qofku hadda haddii ay wax ku yimaadaan dadka dhexdooda ceeb ku ah, waa dusaa, soo maaha? Wuu dusayaa isagoo qof ceebaysan oo kale ah. Yatawaaraa min alqawm, sababtu maxay tahay? Min suu'i maa bushira bih, waxa xun ee loogu bishaareeyey daraaddii. Ma wax xun baa gabarh baa ku dhalatay? Waa Ilaahay nicmadiisa, waa deeq Ilaahay qofuu siiyey. Ma gabadh baa gidaar laga soo qaataa oo la iska helaa? Maya, dhib baa loo maraa, dhib. Hooyadeed baa la doonaa, cid baa lagula xidhiidaa, hanti baa kaa baxaysa, xaaskii baa yeelanaysa uur, mudday xanuunsanaysaa, kadib caloosheeda Alla ku beeraya, waa rafaadaysaa, way foolanaysaa, waa dhalanaysaa. Wax sahlan baa lagu helaa? Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, wuxuu iskula sii hadlaya markuu sii socdo: ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab. Ma iska haysataa gabadha tan? Kolley maantaad ceebowdaye, inkaari kugu dhacdaye, waa dullowdaye, saa gabarh baa ku dhalataye, dulligaagaa ku noolaata. Rag dambe wada hadli maysaanoo gola ka hadli maysid mar dambe oo hadalkaaga iyo raganimadaadii xaajadaada dhimataye, balaa kuu soo gashay gurigee, dulliga ma ku noolaataa mise talow iyadoo nool baad xabaal nooleysaa? Iskula hadlaya. Ilahay ka warramaya subxaana wa tacaala say gabdhaha ku ahaan jireen. Soo ma jeedid? Allah subxaana wa tacaala saasuu Qur-aanka u cabiray in la ogaadana Islaamku waxaasoo dhan waa buriyey, waa diin dhexdhexaada. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata. Ilahay wuxuu ummad dhexdhexaadaanu idinka dhignay. Diintani waa diin wasatiye ah. Gabadha xaqeedii bay siisay, ninkana xaqiisii bay siisay. Qolo waliba shaqadii ku habboonayd baa loo diray. Gabadhii waxaa la yidhi gurigii hooye inay ka noqoto, tarbiyadii caruurta, hooyadii guriga, shaqooyinkii u gaarka ahaa baa la siiyey. Ninkuna shaqooyinkii kale iyo mas-uuliyaddii iyo ilaalintii qoyska iyo tarbiyadii iyo howlo fara badanoo bannaanka laga soo qabanayo ayaa loo diray. Ibnulqayim raximahullah wuxuu leeyahay: diinullahi wasatun bayna alghaali fiihi waljaafi canhu. Ilahay diintiisu waa diin dhexdhexaada, waddada bartankeeday joogtaayoo mid xadgudbaya waxay u dhexaysaa mid diinta ka fogaada. Sidaa awgeed baa qawaamadu, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, ragga Ilaahay wuxuu ka dhigay kuwa u taagni badan gabdhaha xuquuqdooda inay oofiyaan, ilaalinta, dayactirka, masruufka. Ninku gabadha markuu soo doono oo guursado, xuquuq baa ku waajibaysa Ilaahay halkaa u dhigay. Xaqaa hadday gabadhu mid ka mida weydo oo ay ku sabri weydo, waxay xaq u leedahay inay warqadeedii dalbato. Maxaa ka mid a? Meherkeedii bay yeelanaysaa oo in la siiya ay waajib tahay. Waxay yeelanaysaa gabadhaasi in guri ninkaasi uu geysto, ama ha kiraysto ama hala ahaadee, gabadha ku asturo oo ay ku dhaqanto. Waxay leedahay masaariif inuu gabadhaas siiyo oo dayac iyo gaajo ka ilaaliyo. Waxay leedahay gabadha xaragay ku leedahay, xaragadeeda iyo quruxdeeda gabadhu inuu ilaaliyo oo ku dadaalo. Waxay leedahay gabadha inuu taranka u ilaaliyo, oo haddii Alla idmaayo ujeeddadii weyneed ee heerkan in tarmo ahayd waa in xaajadii ay fushaa. Waxyaabahaasoo dhan baa shareecada ay u jidaysay gabadha, iyadoo Ilaahay uu ilaalinayo. Gurigeedina way ku ilaashanayd. Cid kale mas-uuliyaddiisa markay ku wareegtayna dhidiba adag baa Alla u dhigay subxaana wa tacaala. Qodobada loo dhigay bal hadda eeg. Nafteeda ninkaasi wuxuu ku xalaashaday inuu nolosha la wadaago, meher baa Ilaahay ku magacaabay: wa aatu nisaaa saduqaatihinna nixla. Gabdhaha siiya meherkoodoo kaamila baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa loo dhigay guri bay ka soo baxday, soo maaha? Waa inaad waajib guri kale geysataa, ama lahaw ama kiraha ku ahaado, gabadhaasi ku hoyato, ku asturnaato qoraxda iyo qabowga, boodhka iyo dabaysha, kulaylka ay ka gasho, gabadhaasi ku asturnaato. Waxaa loo jidaya masaariif. Reerbay ku tirsanaydoo Ilaah wuxuu ka siiyo calafay ka cuni jirtay. Haddaad ka soo saartay qoyskay ku tirsanayd, nolol gabadha waa inaad siisaa. Iyadoo gaajoonaysa waa inaan la arag oo dayacan. Waa in gabadha quruxdeeda aad ilaalisa, iyadoo qurux badan oo udgoon oo lasoo sharaxay baa lagugu wareejiyey. Quruxda iyo gobonimada gabadha ku hayso, sidaa ha u qurux badnaato. Wixii xanuun Ilaahay xaggii kaga yimaada iyo wixii da'i ka daba timaado oo dee qofka waa iska gaboobaya hadduu noolaadee mooyaane, wixii kale gabadha ka ilaali baa layidhi. Gabadha taranta u ilaali, yay fidnoobin oo xumaan iyo gogoldhaaf yay ku dhicin. Ninuu noqo oo gabadhii wax ka dhal, oo haddii Alla idmaayo si wanaagsan u dhaq baa Ilaahay ku leeyahy subxaana wa tacaala.
Ilaahay baa dhasha bixiye. Saasaa Ilaahay mar walba u ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka markaad fiiriso, waa ragga, waa gabdhaha, waa kuwa u taagan nafaqadooda, ilaalintooda iyo wixii la mid ah. Sheekh Cabdinaasir Cabdiraxmaan Asicdi, Cabdiraxmaan Naasir Asicdi, tafsiirkiisa aayadda markuu fasiraya rijaalu qawaamuun yaquumuuna calayhina biilzaami xuquuqi illaahi walinfaaqi walricaaya, waxay u qumayaan xilkii Ilaahay ragga saaray oo ah gabadha inay laasim tahay xaqeeda inay ka soo baxaan oo nafaqeeyaan oo ilaaliyaan. Rasuulku wuxuu ley sal ly slm: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can riciyati. Kulligiin xil baa idin saaran, kulligiin xilkaa idin saaranna Ilaahay aakhira waa idin weydiinayaa, mid dayaca iyo mid ka soo baxaba. Qawaamada marka mas-uulka ninka reerka looga dhigay ayaa kuwan gaalada ah iyo kuwa gaalada la shaaha ee gaalada ay usoo sheekayso ee gaala ka dhex hadlayso iyo munaafiqiin calooshoodu ka dhex hadlayso, muuqaal islaami iyo waxaana laho munaafiqiinta la yidhaahdo, baa waxay ka dhigeen mas-uuliyaddii ninka gabadha guriga joogta uu mas-uul ka yahay nolosheeda, akhlaaqdeeda, tarbiyadeeda, quruxdeeda, dawadeeda, min kulli jaanib mas-uuluu ka yahay. Waxay ka dhigeen gabadhii in gumaysi ay ku jirto. Gumaysi ma aha, Ilaahay baa qawaamo ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Bima yani sababtu waxa weeye xilalkan faraha badanee ninka saaran ee la siinaya weeyaan. Gabadhi Ilaahay waa karaameeyey. Walaqad karamnaa bani aadam markuu Alla yidhi, gabadhu bani aadamka ka mid tahay, Ilaahay waa karaameeyey subxaanahu wa tacaala. Ragga iyo dumarka markuu Ilaahay 10 tilmaamood ka hadlay, ina almuslimiin waalmuslimaat waalmu'miniin waalmu'minaat, saasaa looga hadlay rag iyo dumar, saasaa Ilaahay u wadaa subxaanahu wa tacaala. Gebagabadiina abaalkii waa loo simay. Acadda allaahu lahum, yani waatuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, makfiratan wa ajran cadiiman. Raggaa iyo dumarkaa dadaalay ee muslimiinta leh, ee muminiinta leh, ee caynkan leh, Ilahay wuxuu u diyaariyey abaal gud weyn buu Alle u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Rasuulku mar kale xadiidka Abi Daawuud ee saxiixa ah: inama annisaau shaqaa'iqu rijaal, dumarku waxa weeye ragga jeexood weeye, ragga jeexood wey baa rasuulku leeyay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Wixii ragga laga rabo waa laga rabaa, wixii shareecada iyo daliilku gaar ugu reeba mooyaane, wixii kale ee cibaadaadkii howlaha waa layska raba. Asal ragga iyo dumarku axkaamta sharciga waa ku sugan yihiin, waa ku siman yihiin, wixii si gaara shareecadu u kala farqisa mooyaane. Oo hadda dee soonkii iyo salaadii iyo waa layna ka wada rabaa, laakiin idinka marka la yidhaahdo xaalado ka mida waa laydinka dhaafay. Waa xaaladay gabadhu aanay daahir ahayn, soo ma aragtid? Laakiin ninku xitaa haddii maradu ka nijaasowdo, haddii jirkiisa ay nijaasa gaadho, weli diinta maku aragteen soontii waa lagaa dhaafay ninow? Ma jirto waxaas. Laakiin gabadhii xaalado gaara waxaa la yidhi waa fasaxantahay, waa afuri kartaa adiga, salaadana waa ka tegi kartaa. Waa markii aanay daahir ahayn, ama umul dheh ama xayd ha noqoto dheh. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga xakiim oo jideeyey, waayo gabadhani xaalado gaara ku imanaya, waa waxay kaga xaq badan tahay aabbaha. Saddex jeer bay aabbaha hooyada ka xaq weyntay, waad aragteen. Ma isweydiisay saddexda jeer aabbaha maxay uga xaq weynaatay? Waxay uga xaq weynaatay waa uurka iyo foosha iyo nuujinta. Saddexdaba aabbuhu shaqa kuma laha, wax isaga soo maraya dhibteeda ma aha. 9 bilood bay caloosha ku sidaa, ma aabbaa caloosha 9 bilood caloosha wax ku sida? Waa maya. Haye, ma aabbaa foosha? Waa maya. Xaqiiqatan hooyadu waa foolanaysaa, inkastoo markay xaaskaagu foolanayso xanuun aad dareemaysid oo aad baqanayso oo gabadh Ilaahu kala keeno caynkan aad leedaho, dareenkaagu dee kacsan yahay, laakiin haddana waxay marayso kolley mid xaqiiqa u maraysa adigu waa maya. Waxa qofkan dhibtu soo maraysa waa iyada. Hadda markay umusho naasihii bay u dhigaysaa, waa nuujinaysaa iyadoo qalan oo bugta oo dhaawacan oo hadda dhashay oo fadhigu dhibayo oo jiifku dhibayo oo tallaabadu dhibayso oo taagnidu dhibayso, ayaa haddana naaska u dhigaysaa ku wada. 2 sannadood oo dhan bay la soo fadhidaa, nuujinaysaa hooyada ilmaheeda naaska u ogolaata. Wixii marka shareecadu si gaara u dhigta mooyaane, xuquuqda gabadha islaamkahi xaq baa Ilaahay wuxuu siiyey, xaqulxayaa, gabadhu inay noolaatay xaq u leedahay, sida ninku inuu noolaado xaq u leeyahay. Nafteeda in lagu xadgudbo maaha. Walaa taqtuluu awlaadakum, Alle markuu leeyahy caruurtiina ha dilina. Ilaahay gabadhu siduu wiilka markuu dhasho inuu u noolaaday xaq u leeyahay bay gabadhu xaq u leedahay. Waida almaw'uudatu su'ilat, waataynu iminka soo marayni, shareecadu say uga warantay. Gabadhu xaq bay u leedahay in la tarbiyeeyo oo wax la baro sida wiilka wax loo barayo oo loo tarbiyeynayo, xaq bay u leedahay. Waayo cilmiga barashadiisa waa saas ah, talabu lcilmi fariida calaa kulli muslimin, qof kastoo muslima cilmiga inuu barto waajib bay ku tahay.
Rasuulka sal Allahu alay wasalam haweenkii saxaabiyaadka cisho u yimid, markaase waxay idhaahdeen: "Yaa Rasuula Allahi, halabanaa calayka arijaalu fajcal lanaa yowman." Raggii baa nooga kaa xogroonaaday, ragunbaa intaa Rasuulka Ilaahayow wacdinaysaa, dhex joogtaa, annagu aqaladaan u badannahay, bal maalin aad si gaara noola hadasho, si gaara noogu khudbadayso noo samee. Fajacala lahunna yowman yucallimuhunna. Maalin buu Rasuulku u sameeyey gabdhaha uu waxbaro, sida idinkaba hadda nad waa socoto, maalin gaara laydiin sameeyey in idinka si gaara laydinla hadlo. Waa sunnihii Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Gabadhu xaq waxay u leedahay ninka ay guursanayso inay doorato, aan lagu khasbin oo sanka aan laga gelin nin aanay rabin oo halkan soo fadhiyo indhawaaweyn gal in la yidhahdo gabadhi waa khalad. Waa inay iyadu doorataa ninka ay guursanayso oo ay fahantaa. Khasab ma jiro. Soomaalidu waxay tiraa: "Qolley qoorqabad biyo kuma cabto." Khasab maaha gabadhi. Wiilkaaga miyaad adigu khasab gabadhan dariskaa ku guursa odhan kartaa? Ha dhihin gabadha khasab, waa lagu soo weydiisanayaa. Gabadha ikhtiyaarkeeda iyo dareenkeeda ilaali, soomaadan garan, saad wiilkaba u ilaalinayso. Laa tunkaxu layamu xataa tusta'mar. Gabadhii garoobta ahayd lama guuriyo ilaa iyada amar la weydiiyo oo la yidhaahdo: "Ma laguu guuriyaa?" Walaa tunkaxu lbikru xataa tusta'dan. Bikaarada ahna lama guuriyo ilaa fasax la weydiiyo. Casharka la soco, dadka halkaa marmaraya maxaad ka daawanaysa? Waxaa Rasuulku leeyahy salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, maxay? Lama guuriyo gabadhii bikaarada ahayd ilaa la weydiiyo idan: "Aabbe, hooyo, ma laguu guuriyaa? Ninkaasaa ku soo doonay, wakaa muuqaalkaa leh, waa qofkaa, raallima ka tahay?" Haa hadday tiraahdo, ka hubi, waa kanaa. Hadday kuula timaado, la eeg. Hadduu adaa ka weyn oo waalidkeed ah, gabadhaadu meel wacan inay gasho, si wacan u dhaqanto, waalid waliba waa doonaya, waa jecelyahay. Haddii waa inan yar, waayo arag maaha, dadka ma kala taqaano, qof waa la heshiin kartaa, laakiin ha maagin oo ha la dagaalamine, aabbo kanina ma anfacaya, iska daa ku dheh. Hooyo, waa caynka kan, adoon reerahoodana caayin, qabiilkiisana caayin, isagana caayin. Qofka gabadhu wadato dareenkeeda ilaalinaya, soo ma jeedid? Xitaa shareecadu, fuqahadu axaadiistan furuuc bay diinta ka qaateen. Waxay yidhahdeen gabadhu hadday indhala'dahay oo dhegala'dahay oo qaangaartay, laakiin caqligeeda joogo, see loogu guurinaya? Ila hadda xadiidku muxuu leeyahay? Waxaa la weydiiyey, soo lama dhihin? Fuqahadu waxay yidhaahdeen gabdho hooyadeed iyo walaasheed iyo habaryarteed baa loo diraya. Waxaa la leeyahay meelaha ka taataabta, caloosha iyo dhabarka iyo naaska iyo meelaha ka tuutuujiya la dhahaya. Haddii hooyadeed iyo habaryarteed marka loo diro ay taataabtaan, ay qosasho, way rabtaan, ha loo guuriyo, waa diyaare. Dhagaha iyo indhaha unbay laadahay, way rabtaa, ha loo guuriyo hadday qosasho wey. Hadday dagaalanto, qayliso, tirado warnaga tiraadana, ma doonaysa, iska daaya bay yidhahdeen. Hataa shareecadu waxay ka warramaysaa maxay? Tii qabtay dadka maaragtay la yidhaahdo danaga baahiyaha gaarka ah. Baahiyaha gaarka ah, gabadhu waa indha la'aan kartaa. Marka hadday indha iyo dhega isku darsato, laakiin caqligeedu tamaam yahay, gabadhii sidii loogu guurin lahaabay furuucda axaadiistan ay ka dhaliyeen bay ka mid tahay. Soo ma jeedid? Nabigu sal alla alay wasalam, albikru yusta'dan idnuhaa, yasta'dinuhaa abuuhaa. Gabadha bikaarada ahi aabbaheed idan buu weydiinaya, weligeedaba ha ahaadee. Markaasaa shareecadu waxay ka dhigtay meherka gabadha iskale qabsashadiisa, aabbana male, hooyana male, meherka iyadaa qabsanaysa. Iyadana maxaa la rabaa? Meher aan mid qaaliya ah ka badbadin iyo sheekayn ah inaanay qabsano, meher dhexdhexaada. Khayru sadaaqi aysara, meher waxaa ugu khayr badan ka ugu fudud buu Nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Shareecadu xaq baa gabadhu marka meherkaa u siiyey inay qabsato. Gabadhu xaq bay ku leedahay nafaqada, markaas in la masruufo, halkaa inay fadhido waa madax. Gurigii lagu masruufi jiray adaa ka soo saaray, soo gurigaaga ma aadan keenin? Haa, guri bay ku asturnayd. Hadday bukooto dhakhtar baa la geen jiray, haddii kabuu ka dhammaadaan waa loo iibin jiray, dharka hadday u baahata waa loo iibin jiray, waxay u baahata waa loo qaban jiray. Soo adigu intaad aqalkoodii ugu tagtay lama aadan heshinoo ma soo kaxaysan. Guri iyo dad aanay waxba ka garanayn soo maadan dhex keenin? Haa, gabadhaasi waxay kugu leedahay nafaqadii bay kugu leedahay, masruufkii iyo noloshii iyo wax waliba nolosheeda ku salaysnayd bay kugu leedahay. Wixii aan diyaanada ahayn, diyaanada iyadu kuma jirto baabka, iyadu wixii kale waa loo qabanaya. Laakiin qasqaskan laysku qasqasay, inkaarta ah, ranji laysku qasqaso, aqalada la mariya inu arki jirnay, waxa laysku qasqasayo galka kaa ridaya.
Taas iyadu hadday la timaadana waa laga waaninaya, waa lagala hadlaya. Danta iyo caafimaadka maaha, iska daa baa laleeyahay. Adigana xil Ilaahay ku saaray maaha. Laakiin wixii kale dee, cadarkeedii, udgoonkeedii, xaragadeedii waa fara badan yihiin. Diyaanada wayna ku cusub tahay, hooyooyinkanba ma marsan jirin. Hablaha yaryar baa iminka un qaar bartaye, waxa kale may aqoonin. Taa kuma jirto wixii kale. Ilahay markaas wuxuu leeyahay fi suurati Albaqara: wacala almawluudi lahu, kii wax loo dhalay ee gabadha qabay, risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf, masruufkoodii iyo aradbaxoodii si la yaqaano bay ugu leeyihiin baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ninka waajib bay ku tahay. Rasuulku: walahunna calaykum risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Haweenku ragga waxay korkooda ku leeyihiin, haweenku waxay korkiina rag yahow ku leeyihiin gabadha risiqeeda oo fara badan oo qaybo kala duwan noqon kara, aradbaxeeda, shay wanaagiisa. Xadiiska Muslim. Gabadhu waxay xaq u leedahay si wanaagsan in loola dhaqmo, oon gabadhii la dilin, la caayin, la huruufin, lala dagaalamin, moralka iyo maskaxda iyo caqliga gabadhi aana laga dulaysan oo la bahdilin gabadhii bay xaq u leedahay. Wacaashiruuhunna bilmacruuf, si wanaagsanoo macruufa gabdhihii ula noolaada baa Ilahay yidhi. Haddaad marka si fiican gabadha ula noolaato, way ku jeclaanaysaa, si fiican bay kuula noolaanaysaa. Haddaad laakiin dhibaatayso, xataa waxaad ku ridaysaa xanuun baad gabadhii ku ridaysaa, lama ogola. Khayrukum khayrukum liahli wa ana khayrukum liahli. Ragguu rasuulku la hadlaya: rag yahow, anaa idinku fiican, anaa idinku gobaysan dumarka iyo la dhaqankooda. Haddaa rasuulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr, anaa ka idinku khayr badan waa ka reerkiisa ugu wanaagsan, anigaana reerkayga idinku wanaagsan sidaan ula dhaqma buu nabigu leeyahay, xadiidka Tirmidi ee saxiixa. Xaq bay gabadhu leedahay, dhaxalka ku leedahay. Aabbaheed iyo hooyadeed waxay ka hesho xaq bay ku leedahay, walaaladeed waa inay siiyaan. Haddii ninkeedu ka horeeyo dhinto, dhaxalkiisa waxbay ku leedahay, waa inaan laga qadin oo loo diidin oon la odhanin reero kale ula gelaysaa, berri baa reer kale guursanayaaye siin mayno. Xaqa ay leedahay. Lilrijaali nasiibun walinnisaai nasiibun. Raggu dhaxalka qayb bay ku leeyihiin, gabdhuhuna qayb bay leeyihin ba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, suuratu Nisa. Gabadhu xaq bay u leedahay inay xoolo yeelato, wax milkiso, inay wax maamulato xaq bay u leedahay, wax bixiso, wax soo gadato, qof wax siiso xaq bay gabadhu u leedahay, wax sadaqaysato, wax kaydsato, meel dhigato xaq bay u leedahay. Ama hooye ha noqoto reerlaho ubad haysata oo la qabo, ama inan ha noqoto, haddii Ilaahay wax siiyo xaq bay leedahay. Lirijaali nasiibun mima iktasabuu walinnisaai nasiibun mima iktasabna baa Ilahay suuratu Nisa leeyihi. Raggu waxay leeyihiin qayb, waxay ku leeyihiin waxay shaqaystaan, gabdhuhuna waxay kasbadaan bay leeyihiin buu leeyihi. Alcadlu bayna alxuquuqi waalwaajibaat. Waxbaa dadka isaga khaldan xuquuqda in cadaalad laga sameeyo iyo waajibaadka. Arrimahaasi waxay u baahan tahay si hoose in loo eego. Asbaabta inxiraafka waxaa ka mid ah dad badani wax kaga khaldameen. Dad fara badani waxay doonayaan xuquuq baanu raadinaynaa. Waayo, xaq aad raadisid hadduuba kaa maqan yaad raadisid, ahlan wasahlan, dhib ma leh. Laakiin horta waajibkii ku saarnaa xaggee ku ogeyd? Marka xaqa haddii xaq aad leedahay kaa maqan yahayna waad raadsan kartaa, waajibka ku saaranse waa inaadan dayicin oo ogaataa. Zawjku xuquuq buu leeyahay. Zawjku ma ninka gabadha qabaa xuquuq buu gabadha ku leeyahay, gabadhu ninkeeda xuquuq bay ku leedahay, labada waalidi xuquuq bay leeyihiin, caruurtu xuquuq bay leeyihiin. Kulligood xuquuqdooda haddii la raadinayo si wanaagsanna waa in qofku u raadsadaa wixii ka maqan, laakiin wixii waajibe waa inaanu dayicin. Walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf fi suurati Albaqara. Haweenku waxay leeyihiin xilka iyo xaqa lagu leeyahay dushooda ah mid la mida bay leeyihiin bu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Cabdulaahi bnu Cabaas wuxuu leeyahay radi Allahu tacaala canhu, yacni wuxuu ka warramaya mucaamilada wanaagsan ee qoyska ilaa aqalka marka la wada joogo ba wuxuu leeyahay: innii la atazayanu liimra'atii kamaa uxibu an tatazayana lii. Anigu xaaskayga waa u labistaa, waa u xaragoodaa sida aan jeclahay iyaduna inay igu labisato oo igu xaragooto. Gabadha keligeed guriga markuu ninku joogo, isdiyaari oo ishagaaji oo is-udgi oo labiso oo xaragood oo caynkan yeel, dee keligeed keliya maaha, adna waa lagaa rabaa. Hadday gabadhu labisato oo dhar fiican xidhato aqalka iyadoo joogta oo ninkeedii u xaragooto, isu udgiso, adiga haddii garan dhammaaday iyo macaawus dhammaatay aad meesha la soo fadhida, ka war, soo mushkilad maaha dee.
Marka aawe adiga dhinacaagi aawe? Sida ay gabadhu u dadaalayso, adna waa inaad u dadaashaa. Soo indhahaaga ma rabti wax qurxoon inay qabtaan? Dee iyaduna saasoo kale doonaysaa. Waxyaabaha shareecada sugtay ka mid. Waxaa ka mid a qaababka ama waxyaabaha xuquuqda dumarka la dayacay waxaa ka mid ah, haddaan ka horeeyo, sabuhaa wa ihaanatuha, gabadhii in la caayo oo gabadhii la dulaysto, la ahaaneeyo, moralka laga dilo, waa xaaraam. Waxyaabaha waxay ka mid tahay khatarta ah ee maqan dadka qaarkii kula kacaan. Waxaa ka mid ah darbuhaa dulman, in gabadhii gardarro lagu garaaco, gardarro ninka uu dilo, lafahaasuu ka jebinaya qac. Waagii hore miyiga min zamaan, waa qarni wax ku dhow oo kale, ama waa ilaa 100 sano wax ku dhow, reer miyigu hangoolku islaanta la dhici jiray odayga markuu afgaran waayo. Markuu dee hangoolka la dhaco, dhulka dhigo, ayuu intuu xerada tago wan soo qaban jiro, gowrici jiray. Bal wanka iyadoo caafimaad qabta ma u gowraco? Waa ku baananaya. Qof hangool lala dhacay ma qof sahlan ba? Waa meel kuusan oo bararsan oo dhiig fadhiyo iyo meel dilaacsan iyo meel jaban wey, dam taasuu kaga saaraya. Magaalada haddii la yimidna, qaar badan oo gabdhaha ku tababaranayaa jira oo gym ka dhigtay gebigoodiiba, oo aqalka u fadhiyo, gabadhaasi dhirbaaxa iyo feer kala daalayo, dilayo. Subax markale, maxaa kugu dhacay? Daaqad baa igu dhacday, albaab baa madaxa iiga dhacayo, daasad caana boora igu soo dhacday. Iska xishoonaysa, waxun bay qarinaysa. Imtixaan nin baa u fadhiya meesha gym oo guriga ku tababartaba. Dadka markay meelaha gymka aadaan, iyada isagaa gym u ah. Ma ujeedaa? Lama ogola waxaasoo kale, waa ceeb. Sidee gacantaadu u qabanaysaa xabiibadaadii aqalka kuugu nooleed, ummu awlaadik, awlaadaad? Adoo keligaa werwerdle baad u timi, intaasoo awlaada Ilaahay kaa siiyey subxaana wa tacaala. Ma micnaad lahayd aqalkiina? Maxaad carruurku daba yaacaysa ugala iman weyde? Ilaahay iyadoo kaaga arsaaqo ku siiyey, abaalkeeda waa inay halkan saarnaataa, madaxaaga waa inay kuu saarnaataa, ixtiraamkeeda iyo xurmadeeda. Iyada iyo waalidkeeda iyo walaalaheeda iyo qoyskooda xurmay kugu leeyihiin. Carabtu waa dad cajaa'ib ahoo ninku islaantiisa ya ummu awlaadi, yani hadallo fara badan aan qaarkood hadda aan dhaha aanan doonayn iyo waxyaabahaasoo dhan bay carabtu akhriyaan. Gabadha marka lama ogola. Mancuhaa min talabi alcilmi naafic. Dulmiga waxaa ka mid ah iyo dayaca aqoontii gabadha in loo diido cilmiga naafica inay barato. Haddaa adigu wax barayso, guriga wax ku barayso, wax garanayso, ahlan wasahlan. Haddii kale gabadhu qur-aanka ha barato oo cilmiga ha raacato oo aqoonta ha kororsato. Awlaad bay dhalaysaa, hooyay noqonaysaa. Haddii wakhti hore ka dayacmay, bal inta hore wax ha barato si awlaadda ay dhalayso ay maaragtay gabadha u dhaqaalaysato. Mancuhaa min ziyaarati waalidayha bilaa sababi sharci, in loo diido reerkooda inay booqato. Uma tegi karti, kuguma arki karo guriga hooyada cayn. Ragga qaar baa waxay ku odhanayaan, ama gabadh baa kula soo, sheekhow, miyaan furnahay? Ninkaan isqabnaa wuxuu igu yidhi haddaad guriga hooyadaa tagto waad iga furanta. Bal edabdarrada intaa leeg fiir adiga. Waryaahay, gurigan sokay shalay aad ka soo kaxaysa maaha? Maxay u tegi weyde? See u furmi kartaa gabadhu dee halkaa tagto? Haddaa gurigaa ka baxdo waa furantahay baa laygu yidhi, ma furmaya? Waxaasaa su'aalaha ku imaanayaan. Yacni waa halad in gabadhii qaraabadeedii ehelkeedii laga gooyo, waa halad. Tactiilu xaqihaa fi nafaqa, in gabadha nafaqadii lagu cidhiidhiyo. Ninkii isagoo wax haysta haddii falyunfiq duu sacatin min sacati, dee nin walba gacantiisa wuxuu ku haya wax ka bixiyo, reerka ha siiyo. Laakiin adigoo nool haddaa reerkii dhuunta ku dhegtid, ka war aad tidhaa gabadhii $2 oo biilan ku siinaya, waa $2 see u gashaa? Maxaabay kusoo gadaa? Ma biyey ku gadaa gabadhi? Ma wax yaroo saliiday kusoo gadaa? Bal maxay samaysaa? Ma hadli kar. Subaxina duhurkiina halkan maryaha intuu la soo baxo qada usoo fadhiya, qadada halkan uu leeyahay. Maxaa laguu qadaysaa? $2 baa dhibatay, inkaar baa qabtaa. Yani waxa weeye in gabadha nafaqadii aan lagu cidhiidhin oo la rafaadin. Gacanteedu isma gaari karto, xoola ma haysato, ama way daymoobaysaa, say deynba deyn usoo qaadayso, waa dhiboonaysaa, waa fekeraysaa gabadhii. Cudur iyo feker iyo xanuun ha ku ridin. Dulmu zawji lizawjatih, waxaa kamid ninku inuu xaaskiisa dulmiyaa ka mid a, meherkii inuu ka cuno u diido. Waad arkaysaa oday baa dhintay, waxaa la isweydiinaya 50 sano isqabaan, markuu dhintaa meherkii la isweydiinaya. Bal hadduu khayr qabo intuu nool yahay gabadha meherkeeda siiyo. Waa laga yaaba inuu saka goys yahay oo intaasoo saka lagu yeelan lahaa baa dhici karta haddii baabka loo eego. Gabdhaha in meherkooda hore laga siiyo oo waa deyn lagugu leeyahay aad iska bixiso, gabadha aad siiso meherkeedii. Heer waxay gaareen gabdhaheennu meherka marka hore loo siin waaye, gabadha ninkeedu uu yidhaahdo meher baan ku siinayaa, hadhow inay tahay hebel maxaa kaa khaldan, maxaa jira, dee meherka maxaa ii siinaysaa, ma reerkaa duminaysaa? Ilaa meher laysa siiyey may arki jirin. Reerna dumin mayna, naga aamuyo, meherkaaga qaado, waa kaasi. Waxay moodaysaa in la furayo, leanna maxaa yeelay hooyadeed baan la siino, hooyadeed kalaan la siino, walaasheed baan la siino, meher laysa siiyaba ma taqaanaba. Gabdhaha in meherka marka la siiyo oo loo dadaalo weeyaan.
Qaar baa raggu waxay u qabaan gabadhu masruufkeeda inay nolosheeda keliya tahay. Masruuf buu siinayaa, raashinkiibuu usoo dhigayaa, kiradiibuu ka bixinayaa hadduu kira ku jiro, masruuf ku filanna waa siinayaa. Laakiin hadday tiraa gabadhu saabuun baan rabaa iyo kabihii baa iga dhammaaday iyo cadar baan rabaa, waa dagaalamaya, ma maqli karo. Soo masruuf kuma sii leyd. Dee waxaanaad siisa dherigay kugu ridaaye, ma dhar bay ka dhigataa iyo dhuuni baa loo kariyaa waxaan adiga carruurtaada idin karinaysaa. Hadday markaad siiso saabuun iyo saliid iyo bootar iyo waxa ka soo iibsato iyo cadar iyo wixii la mid ah iyo marashiida ka soo iibsato, maxaa lagu karin lahaa? Soo mushkilad maaha. Qaar baa ka khaldanoo iyaguna marka biilka la siiyo iyo xoogaa fiican la siiyo, wax imtixaan oo hagbad la yidhahda ku jirtaa, imtixaan ah oo aan cidi loo ogeyn, dukaan way guriga ka hoos furan halkaasay ku jirta. Carruurtiiba dalac bilaash bay caloosha u gelinaysaa. Markaasaa intaa dhakhtar bay taagan yihiin, afki waa wada caddaaday, xaggee carruurtan laga hay garan maayo, jawiga magaalada iska xun bay leedahayo, waa xagaagay saa noqdaan carruurta oo xagee ka noqdaan, gurigii maqaaxi baa ka hoos furan. Markay saa usoo fadhiistaa lasoo wacay, soo dir baalkii, mana odhan karto ninkii hagbad baan ku jiraa. Hagbaddana inay ku jirtay rabtaa, inay ka baxda ma rabto, waxbay ku qoorsantaa. Laakiin gabadhu haddii masruufkeeda wax ka dheeraadoo xaragadeeda iyo quruxdeeda la siin lahaa, hagbadda may gashin, adaa ku kalifay inay gasho dee, soo maaha dee? Haddaad adigu wax siin lahayd, taasay hagbad ku geli lahayd ama wax ku iibsan lahayd dee, adiga baa waxba siin lahayd. Dhallinyarada qaarkood hadda guursada mama fahmi karaan gabadhu wax biil ka baxsan bay u baahantay. Ayaan daraday ka mid tahay, soo maaha dee? Ayaan daraday ka mid tahay. Ayib, waxaa ka mid a in gabadhii xaqeeda laga dayaco, dhaxalkii oo loo diidaa ka mida. Waxaa ka mid a gabadhii in haddii alaydmaayo la dayaco oo ninku intuu reere kale ka guursado uu sanka ka qabsado, mana furayo mana dhaqayo, uma soo hoyanayo, warka maqal ergay ku jirtaa, intaa waa ergoonaysaa, bal waa fiirinaynaa, waa la hadlaynaa bay leeyihiin kuwaas, halkaana uga dhaqaaqi maayaan. Soo inay ballan hadday u qaadaan wax u qabtaan maaha. Ma furaya gabadhii, mucallaqa way ka lulataa, uma soo hoydo, kama warqabo, magaalooyinka iyo ama magaalada dhexdeeda ayuu reero kale ku qarsanaya ama ku qabaayo, halkaasi ku jira. Wadayac mashaakilaadka jiray ka mid tahay. Garaaca baa ka mid a bikayri xaqin ah. Waxaa ka mid a inuu aqoonta iyo tacliinta u diido, waxma baranaysa, halkaa fadhi, maxaa ka doonaysaa meesha? Waa ka aflagaado inuu u diido, ama uu bakhayl yahayoo fiiga inuu ka bixiyo aan ogolayn. Waxbarashada wuu la rabaa, laakiin xoogaaga bisha ayuu diidaya inuu bixiyo. Soo ma aragti? Waxaan gabadhu awoodin inuu ku kalifo oo yidhaahdo haye. Soo maydin arag qaar biil aan la siinin oo rafaadsan oo iyagii carruurtoodii ama caanagadaya ama hilib iibisaya ama maqaaxiyar gargaraacdaya ka shaqaysaya ama dhar wareejisaya, wuxuu dee qabatayaaba la kacayso, oo raggii qaba qaarkood balwad ku dilayaan, qaad ha ii qaado, lacag haysiiso. Indhahaygaasaan saaray kuwa suuqa dhexdiisa islaamahooda caydhinaya. Anigu waar muxuu caydhinayaa baan idhiyo, markaasay igu yidhaahdeen islaantu suuqaasi ka ganacsataayo xogaagii balwadii buu ka rabaa inuu ka qaado. Bilaahi caleyk, shuf hada ya akhi. Kaasoo kale waxay inta la qabto meel lagu xiro, dhengad lagala daalo, loo dhiibo la dhengadee. Marka waxyaabahaasoo dhan baa ka mid a in gabadhu inay shaqaysaaba dhici karta. Markay shaqayso yidhahdo gabadhiya dhegayso, ma soo shaqaysay? Mushaharkaaga saad u wadid waa in halka igu keentaa. Mushaharkeedii buu kala qorshaynaya. Hadday hooyadeed wax siin lahayd waxa uma ogola, qayb dhan buu ruf ka jaraya, intaa orad meel la aad buu leeyahy. Haddaba mushaharkay shaqaysatay so wax walba iyada u kala haysayo maaragta, wamaa ilaa dalik. Rasuulku wuxuu yidhi ittaquu llaha fi nisaa, warooy ragow dumarka Ilaahay uga cabsada, dumarka Allah uga cabsada. Fi saxiixi Muslim, xadiidka Ibnu Maaja, allahuma inii uxarij xaqa daciifayn alyatiim walmar'a. Ilahu anigu waxaan dembi inay galeen caddaynayaayo inay dembiile yihiin sheegaya qofka dayaca agoonka iyo qofka dumara xaqooda, buu nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Shareecada islaamku meeshaasay gabadhu dhigtay. Waxaa ka mid a waxyaabaha xuquuq baan kuu doonaynaa gabadha marka la yidhaha xaq baa kaa maqan, oo gaaladay munaafiqiinta ugu sheekeeyaan hay-adaha qaarkood, atashkiik fi axkaami talaaq, in gabadha laga shakisiiyo axkaamta furiinka. Soo idinku nolosha ma wadaagtaan? Soo laba qofoo siman ma tiidin? Haa, haddaa laba qofoo furan siman aad tihiin, waa inaad adna furi kartaa, isna ku furi karaa. Waa ninka keligii wax furaya? Marmaya, diintu waxay qabtaa inuu keligii wax furo, waa sax, laakiin diintu dee shalayba meher kastoo adu maadan qabsan oo ma aadan ogolaan inuu ku guursado. Haa, soo isaguna markaa gabadhii guursan lama oran, laguma wareejin, soo layskuma kiin mehrin? Haa, dee adna xaq baad leedahay, dalqad aadan markaa rabtid waa furi kartaa adigana. Waa sida gaalada ku dhaqanto. Gabadha waxay leedahay ninkii baan furayaa. Bal maxay furaysaa iyada? Iyadaa la furaaye, soo maadan garan? Laakiin waa laga dhaadhiciyey waxaas.
Shaki in laga geliyo talaaq iyo furiinka. Diintu haddii ay gabdhaha u cadaalad samaysay, ninku gabadha markuu naco ama xumeeyo su u furo iyadoon ogeyn warqad ugu soo qoro, maxay ugu ogolaan weyday markuu dhibo inay iyaduna iska furto? Wallahi waa macquul bay leedahay miskiinadda aan waxba garanaynin. De xagee macquul ka tahay? Adaa madaxaaga maqaaxi laga furtay, waa lagu waalayaa. Waxaa ka mid a addacwatu ilaa isqaati wilaayati rajul, in gabadha la yidhaahdo adiga ninku waa siman tihiin. Wax la yidhaahdo guriga ninkaa mas-uulka ah ma jirto, adu mas-uul baa tahay. Miyuu kaa aabbay hooye fiican yahay? Mas-uul baa tahay. Laba qof wax isku darsaday baa tihiin, laba qof wax isku darsaday, aqalka wada dhistay, waa siman tihiin. Soo ma arag? Maalintiisa dharka ha dhaqo, maalintaada dharka dhaq. Maalintiisa qadada ha kariyo, maalintaada qadada kari. Shaqada guriga waa sidii looga heshiiye, mushkiladba ma lehe, laakiin in laga dhigo dad wada siman. Ilaahayna muxuu leeyahay? Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala Allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Ilahay baa saale subxaanahu wa tacaala. In gabadhii loogu yeero atabaruj, inay bannaanka usoo baxdo oo xijaabkii laga dhigo oo la xijaabkan sare iska dhig, xaq baan raadinayaa baad leedahay, soo adiga xijaab weyn wata, xafiisyada dowladda ma geli kartid, shaqo ma heli kartid, hay-adaha uma tegi kartid. Xijaabkan weyn iska dhig horta, malkan hoose iska hayso, malqabad yar iyo calal yar saa isugu duuduub, boorso weynna garabka gasho, oo haddii aan la idmaayo markaa bannaanka usoo baxa oo xijaabkii gabadhii laga dhigo. Ragga dhex gal in la yidhaahdo, ragga wax la qabso, dhex bood, xaqaagii waa maqan yahay, ragga dhexdooduu yaallaa. Haddaadan u tegin oo gacanta la gelin oo wax la boobin oo baabuurka la fuulin oo shaaha la cabin oo kursiga dhinaca dhinaca ugu qaban oo markaa iska hor timaadaan aydinan gacmaha isqabsan oo isla jaasin oo isla boodboodin oo laabta isa saarin, maxaan ku idhaahdaa, goorma ragga wax la qaybsanaysaa? Aqal baadba fadhidaaye, ka kac aqalka oo ragga dhex gal. Waa la waalayaa iyada. Nin halkaa soo fadhiyo bahal ah, haddaad gacmahaaga la soo aado soo gacan geli maysa adiga. Haddii lagu yidhaha bal libaax salaan ka waran, adigu libaax salaan iska waran, libaax haddaad tidhaahd oo libaaxi laabta saartid, mar unbuu ku helayaa. Isha dadka hadduu iska ilaaliya xitaa waa maqan tahay wey. Haddii waa maqan tahay, Ilaahay waa idin kala farqiyey. Ajaanib baa la kala yahay, soo maa? Haddee ajaanib baa la kala yahay. Waxaa ka mid a axkaamtii dhaxalka oo laga geliyo shaki. Diyadaa ka mid a maalmahan social media samayna arag kuwa la soo fadhiya, maxaa gabdhaha 50 looga dhigay, raggana 100 looga dhigay? Qofkan waxba garanayna, wax baranin, wallahi waa macquul buu leeyahay, sinay diintu 2000 soo degtay oo kale. Hadda inay 2020-kii soo degtay diinta oo kale baa lagu odhanaya, maxaa gabdhaha 50 looga dhigay, ragga maxaa 100 looga dhigay? Waa diintan intaasoo qarni soo shaqaynaysa, Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala. Waa tashkiiga diinta, qawaamadii baa shaki laga gelinaya. Waxaa ka mid a waxyaabaha lagu luminaya gabadhu, haddii aan la idmaayo, in laga dhaadhiciyo inay gaf ku tahay dareenkeeda iyo caafimaadkeeda iyo haddii aan la idmaayo caqligeeda iyo sharafteeda, inay gaf ku tahay ninka inuu la guursado. See kuula guursan karaa adiga? Miya adiga ma ku ogol yahay isagoo ku qaba naa kale nin kale inuu ku guursado? Maya. Sidee isaga suuragal u tahay ele kaama fiicna inuu naag adiga kula mida kula guursado? Shaki. Markaasay gabadhii waa karaysaa gebigeedii, cirkaasay maraysaa, laba maqashiin kara. Marka la yidhaahdo inta la waraysto, haye, inuu dhinto inuu kula guursado kaa jecesha? Inuu dhintaa ii fiican bay ku leedahay. Maxaad ka helaysaa hadduu dhinto? Waad agoomoobeysaa oo carmal baad noqonaysaa, maxaad ka helaysaa? Soo ma jeedid? Waa la gaarsiiyey heerka, waa la gaarsiiyey. Fariintan dad baa loo soo dhex marinaya, af Soomaali ku hadlaya, miidiyaha fadhiya, kuwa xaflada qabanaya ama dooda qabanaya baa loo soo dhex marinaya. Soo maadan garan? Tartiib baa loogu habaya. Marka waa lasoo kala xulanayaa bulshada, marka lasoo xulxusho baa dood laga dhigaya. Halkaan uu isaga kaa dhigaya qof dhexdhexaada inuu yahay, laakiin ujeeddo loo soo dhiibay cid baa ka dhex hadlaysa calooshiisa ayuu ka hadlaya meesha. Waxyaabahaasi ka mid tahayoo Ilaahayna wuxuu leeyahay: fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathna wa thulaatha wa rubaac. Dumarkii labo iyo saddex iyo afar u guursada baa Alla leeyahay, laakiin iska guursa maaha. Hal inaad guursatid waa waajib iyadu, haddii aad marka guurku waajib kugu noqdo. Wixii kale waa ziyaado, waa sunne. Haddii aad ku filan tahay noloshooda iyo wax alla wixii xuquuq ah ay leeyihiin, haddaad ku filan tahay, laba iyo saddex waa guursan kartaa. Haddaadan laakiin ku filnayn, Jaamac iyo Cali iyo Yuusuf baa guursadee guurso, sax maaha, waa qalad. Dayac iyo ceeb iyo inkaar baa meesha ka dhacaysa. Shareecadu waxay sheegtay, Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacala, aayadda aakhirkeeda bal fiiri, dumarku inta hore keliya aayadda arkaan, soo ma aragti? Allah muxuu leeyahy subxaana wa tacaala: haddii aydinan awoodi karin fawaaxida, Mid ku ekaysa Ilahay ku yidhi subxana, mid ku ekow waa lagu tilmaamaya weli. Marka khaladkiina raggii waa ka dhacay, waa la guursadaa buu maqlay, isagoo aan mid ku filnayn ayuu mid kale iyo mid kale raadinaya. Markaasa dayicii rafaad ku dhacaya. Kaasaa muxuu ceebeeyey? Kii ku filnaanana kaasaa ceebeeyey, gabadhii inay fahantayna kaasaa ceebeeyey. Waa sax, gabadhu dareen bay leedahay, way maseeri kartaa, way kici kartaa, laakiin waxay leedahay wanaajinteeda iyo dejinteeda iyo khiyaarnimo loo dhaqay leedahay gabadhu. Waxa weeyaan dumarku ma jecla haddii la guursado, waxaa raalli ahaada inaad albaabka ka baxdaan ba halis u tihiin, raalli ahaada. Laakiinse waa wax shareecadu sheegtay oo haddii aan la idmaayo diintu tilmaamayso, waa meelaha laydiin soo dhex maro, waa aayad qur'aana moogta, laakiin hal gees keliya ha ka fiirin. Adiga laba indhood baa leedahay, soo ma? Ilaahay markuu leeyahy laba iyo saddex iyo afar, xaggan kale muxuu yidhi? Haddaadan awoodi karin inaad u cadaalad samaysaan, si siman u dhaqdaan oo xaqoodii ka soo baxdaan, hal mid ah baa lagu yidhi ku ekow. Rasuulku muxuu ku yidhi sal alla alay wasalam? Ninkii laba leh ama saddex leh oo aan si wacan u dhaqin oo u cadaalad samaynin, aakhiro wuxuu imaanayaa sida qof faalij ku dhacay oo kale, isagoo dhinaca dhulka jiidaya buu imaanaya. Waa astaanta lagu yaqaano ninkii bahalahaa oo barna dayacay barna wanaajiyey. Wax adag baa loo dhigay dee arrinta, soo ma aragti? Ilaahay intuu yidhi ha la guursado keliya kama hadhin, rasuulka iyo alleba xuquuq badan baa u dhigeen subxaanahu wa tacaala, wamaa ilaa dalik. Waxaa ka mid a waxyaabaha gabdhaha khaladka ku ah ee loo soo dhex marayo xijaabkii, rafdu lxijaab, xijaabka in laga dhigo. Xijaabka meel adag buu hadda maraya. Hooyooyinkii hore bal idinku u fiirsada, gabdhaha 20 jirada islaamihii dhalay wax ka xijaab wanaagsan ma jiro. Bal gabdhaha 20 jirada xijaabkoodii waxaad isu fiirisaan keliya idinku markaad galabta baxaysaan iyo hooyooyinkii hablaha dhalay xijaabkooda isu fiiriya. Shaqa miyay isku leeyihin? Shaqa iskuma leh. 100% hooyaa ka xijaab wanaagsan. Maxaa adiga keena hooyadaa ku dhashay saa u xijaabana? Ma Ilaahay baa yidhi gabdhaha 20 jirada mid yar yar oo saambuus loo tolay sidiisa oo kale ha xidheen? Ma Ilaahay baa ku yidhi islaamuhuna mid waaweyn ha xidheen miyaa la yidhi? Maya, waa qorshe laguu soo diyaariyey, waa laguu soo dhex maray xijaabkaagii, saasaa lagugu jaray, adna waad ku qanacday, waad qaadatay. Soo ma aragti? Ilaahay aayaddiisa wey, ilaa qiyaami saaca waa la akrinaya. Yaa ayuha nabiyu qul liazwaajik wa banaatik wa nisaa'i lmu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihin. Rasuulkaa laga bilaabay xaasaskiisa, gabdhihiisii baa laga bilaabay. Markaasaa markii saddexaad yidhi gabdhaha muslimaadkana gaarsii, jilbaab ha xidheen, maro weyn oo jirkooda asturaysa ha xidheen baa Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Dalika adnaa an yucrafna, xijaabka ay xidhaan baa waxay u dhowday in la garto maxay? Annahunna cafiifaat, dumar dhowrsoon inay yihiin oo xijaaban oo asturan oo ciyaala suuq iyo dib jirku aanu aflagaadaynayno faduulinaynin buu Ilaahay tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Laakiin haddii la diido xijaabku, waa gabdhihii ha la qaawiyo oo ha la dayaco, ha lagu ciyaaro bay noqonaysaa. Afa xukma aljaahiliyati yabquun, ma jaahiliyada xukunkeedii bay rabaan bu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu wax xukumo in la qaatuu rabaa. Wamaa kaana limuminin walaa mu'mina idaa qada Allahu warasuulu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Ilahay hadduu wax xukumo in la qaataa la rabaa. Falaa warabbika laa yuuminuun xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum. Waajibaadka ay gabadhu leedahay waxaa ka mid ah in gabadhu ay xaq Ilaahay ku leeyahay tawxiidka iyo caqiidadeeda inay saxato, oo shirkiga, khuraafaadka, faaliyaha, sixirowga, balaayadaasuna inay ka xorowdo. Gabadh Ilaahay ku xidhan oo rasuulkiisii taqaana oo caqiidadu sax u tahay waa inay gabadhu noqotaa. Waa inay gabadhu ilaalisaa salawaadka shanta iyo sunnayaasha, waa inay ilaashataa, waa inay asturkeeda ilaashataa, waa inay dhowrsanideeda iyo xishoodkeeda ilaalisaa. Hadday reer leedahay oo Ilaahay reer ku arsaaqay, intaasoo dumara oo tiro badan baan qoys iyo reer lahayn oo haddii Alla idma aqaladoodii iska joogo weli calafka usoo gelin. Haddii Ilaahay kaasoo horraysiiyey adigoo reer kuu sameeyey, ninkaaga si fiican ula dhaqan, gurigaagana si fiican u dhaqo. Caruur haddaad leedahay, carruurtaada tarbiye oo ku dadaal, carabkaaga ilaasho, aqalkaaga ilaasho, waxyaabaha gaalada iyo munaafiqiinta iyo kuwa dhaqanka xun ay wadaan gabdhaha ku socda iska ilaali. Bal rasuulku eeg wuxuu leeyahay: idaa sallat ilmar'atu khamsaha, gabadhu hadday shanteeda salaadood tukato, wasaamat shahraha, bisheeda Ramadaanna ay soonto, waxafidat farjaha, cawradeedana ay xafido, qaawanaansho iyo xuma ka xafido, wa ataacat zawjaha, ninkeedana ay ateecdo, qiila laha dkhuli ljannata min ayi abwaabi aljannati shi't. Waxaa lagu odhanaya maalinta qiyaame Ilaahay wuu soo casumayaayo, albaabada sideedda ee jannada gabadh yahay kaa rabti ka galbaa Ilaahay odhanaya. Waajibaadka ragga saaran muxuu yahay? Gabdhaha ka saaran?
Kow, istawsuu binnisaa'i khayran, dumarka khayr u dardaarma baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waa in gabadhu ninka xiso dardaarana waa inuu siiya, u yeedhaa, soo fadhiiso. Uu markaa le waa xaaskiisiiyo, waa af yaqaanaa oo waa il yaqaanaa oo wuu dareen yaqaanaa oo wuu dadnimo yaqaanaa. Meesha la rabo in laga toosiyo waa inuu u sheegaa si macaanoo fiican, xilligay wax maqli karto, fahmi karto, iyadoon xanuunsanayn, iyadoo aan culays iyo mushkilada saarnayn, iyadoo mashquulsanayn intuu u yeedho, wamaa ilaa dalik. Iyaduna sidaasi lamida inay u nasteexayso meela ile waa toostoosinaysaa, muraayad bay isu yihiin, iyaduna muraayad bay u tahay, isna muraayad buu u yahay. Waa xaqa laga rabo. Khayrukum khayrukum liahli. Waxaa ka mid ah waajibaadka ragga saaran alraxma, in gabadhi loo naxariisto, in loo naxariisto. Takaaful waxyaabaha lagu dhaqayo waxaa ka mid ah ismooganaagsiin, in la ismoogsiiyo wax badanoo hadalkeeda aan loo fiirsan, gabadhii loo naxariisto oo Ilaahay subxaana wa tacaala looga cabsado. Sida gabadhaada in loo dhaqa aad jeceshay, xaaskaaga u dhaqa. Walaashaa sida aad jeceshay in loo dhaqana, xaaskaaga u dhaqa. Eedadaa iyo habaryartaa sidaa jeceshay in loo dhaqo gabadh, xaaskaaga u dhaqa. Alcadlu, cadaalad u samee gabadhii, cadaalad u samee, naftaada uga cadaalad samee, oo haddii reere kale jiraan uga cadaalad samee, xaqeeda sii. Annafaqa, masruufka iyo dhaqaalaha iyo nolosha gabadha u ilaali. Aqoonta iyo tacliinta gabadha u ilaali. Akhlaaqda wanaagsan gabadha kula dhaqan, hadal fiican, dhaqan fiican, weji wanaagsan, wamaa ilaa dalik. Waa in markay codkaaga maqasho ku faraxdaa. Haddii albaabkaad soo garaacdo, waa inay garaacaaga garanaysaa, waa aabe ka fura kaca, waa inay iyadu soo orada kaa furtaa, bidhaantaada inay ku faraxdaa. Ya waa ina marka aqalka aad soo gasho araggaa abshir waa inay tidhaahdaa. Markaad sii baxayso, Ilaahay hanoo kaasoo nabad celiyo. Waa heer ay gaari karto, adaana ka samaysan karta. Laakiin wixii kale khalad bay, sabir iyo dulqaad baa lagu dhaqaya. Oo waxay tahay waxa ragga laga rabo, gabadha karaamadeeda iyo sharafteeda loo ilaalinaya. Gabadha waa inaan la dulminin. Waxyaabahaasoo dhan aad aad iyo aad baa loogu ilaalinaya. Gabadhu waa qof bini aadana kula mid ah, xushmad bay u baahan tahay, ixtiraam bay u baahan tahay, dareenkeedoo la ilaaliya u baahan tahay, nolosheedoo la ilaaliya u baahan tahay, nafteedoo dhan oo la ilaaliya u baahan tahay. Arrimahaasoo dhan shareecadu ay tilmaantay waa waxyaabaha muhiim jiddanka ah weeye. Haddii laakiin arrintaasi la samayn waayo, waxaa dhacaya dayac aad weyn baa ka dhacaya. In Allaha ya'muru bilcadli walixsaan, Ilahay cadaalad iyo ixsaan ayuu ina amraya. Gabagabada hadalkayga, waxaa jira waxyaabo shubha ah oo lagu dawakhinaya dumarka oo lagu soo furo, maskaxda lagaga furaya, gaalada iyo munaafiqiinta ku furaya. Aad baa dadka social media u galaanoo waxaasay aad u dhegaystaanoo social media oo meel inkaar qabto beloo dhan baa fadhida, waxun iyo wax fiicanba way fadhiyaan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha gabadha maskaxdeeda lagu shubo: alislaamu dalama almar'ata fi lmiiraath. Gabadha dhaxalka islaamka waa uu dulmiyey. Sax maaha. Oo wuxuu yidhi: lidakari mithlu xadi lunhayayn, ninka wixii la siiyo labalaabkii gabadha, ninka gabadha wixii la siiyo labalaabkii ninka ha la siiyo. Dee diintaada waxba ka aqoon, jaahil baa tahay ka waxaa ku sheekaynayo ee leh gabdhuhu mar walba dhaxalka ninkaa laba jeer ka badan. Sax ma aha, sax ma aha. Mar bay gabadhu wax dhaxashaa ninku isagoon waxba dhaxlinba, diintaadan aqoon u lahayn. Mar bay gabadhu dhaxashaa ninku wuxuu dhaxlo wax ka badan, laakiin diinta aqoon uma laho, meel unbuu qabsanaya ku dhigaya. Marka wuxuu ku dhigay keliya lidakari mithlu xadi lunhayayn. Ninku wuxuu leeyahay gabadhu qaybtay dhaxalka qaadato labalaabkeed. Diinta baro, yaan laguu soo dhexmarin, adiga laftaada baro. Mar baa raggu waxbaba dhexlin, gabadhu wax dhexlaysa, halkaasuu ka baxaya, adna waxaagii baad raranaysa. Mar baad ka xoolo badnaanaysaa, adigu laba jeer kusoo noqonaysaa dhaxalkii, isagoo hal mar keliya wax qaata. Marka hawsha waxyaalaha laisu dhexmaray ka mid tahaye, waa inaad ogaataan gabdhow. Qodobka labaad ee gabdhaha loo soo dhex maray waxaa ka mid a in la yidhaahdo xijaabku xanibaad buu gabdhaha ku yahay. Wakaas gabadhu inay laydhsato looma ogola, kulayl ka jira waa la kuleeliyey, isxidhxidh baa la yidhi, gebigaagoo dhan waa caynka kan. Gabadha maxaasaa loogu waxaynaya? Maradeeda jirkeeda ha asturato, laakiin mara jilicsan ha iska qaadato. Shareecadu waxay ku tiri maro khafiifa ha qaadanin, maro kugu dheganna ha qaadanin, maro haddii Alla idmaayo kaa gaabanna ha qaadanin, maro kula egna qaado, maro aadan cadar ku shubin qaado, maro maxaan ku idhaahdaa aan waxba kaa muujinin jirkaaga xidho baa Ilaahay kugu talagalay subxaana wa tacaala. Inay ku qaawiyaan bay rabaan oo cawradaada iyo bannaanka soo dhigaan. Markaas hadda arrintaas in badan way fushay. In badan oo gabdhaha ka midihi gacantooda inay cawro tahay ma yaqaanaan. Gabadha intaa hore gacanta cawro maaha, laakiin ilaa intaasi baa u qaawanoo marada ay xidhanaysa waxaa laga yaaba inay gacmo gaab ka dhigato ama dib ugu qaxeeto. Mara gaagaaban oo lugaha ah oo kubkeedii iyo canqowgeedii muuqanaya ka mid ah.
Waxaa ka mid ah inay toob keliya intaad xidhato, xijaabkii sare astur laha aanay xidhanin, wax yar oo ay malkhabada saa u xidhato, maanta dhan ay celcelinayso, luqunteedii kalxamaheedii ay muuqanayaan. Mushkilad waa la kalifay, iyaduna waa la wataa, ismana oga in la wato, waa kalifan tahay. Meelaha shubhadu ka imaanayso asma Ilaahay wuxuu leeyahy: dalika adnaa yucrafna falaa yu'dayn. Xijaabku waa cibaado, xijaabku waa diin, xijaabku waa qurux, xijaabku waa astur. Xijaabku ma aha dulayn gabadha la dulaynayo, ciriir la gelinayo. Waxaa ka mid a meelaha gabdhaha laga soo galo qawaamada guriga. Maxaa guri joog kaa dhigay? Guriga maxaa ku fadhiisiiyey? Caruurta ciidan baa loo qabtaa, ma ciidan baad weyday? Ummadda magaalada dhan waa wada ciidane. Gabar $50 aad siisa u qabo, subaxii markuu soo baxo adna soo bax magaalada, ya Fataax ya Rasaaq, duhurka qadada isugu imaada guriga. Gabdhihii iyo carruurta way dayacmaya. Ilahay wuxuu yidhi: waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluula. Wax lagama maarmaanoo gabadha guriga ka soo saara mooyaane, Ilaahayga abuuray baa wuxuu leeyahay gabdhaha guriga ha lagu daayo, gurigeeda ha joogta gabadhu baa Ilaahay ku tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Taasay gabadhu ku sharaf badan tahay oo ku fiican tahay. Banaanka haddaad u soo baxdid, beloo dhan baa fadhida. Inahaasaan kusoo ururinaya. Ilaahay waxaan weydiisanayaa inuu ina waafajiyo khayrka iyo diintu say inoogu jirto. Ilahay waxaan weydiisanayaa ummad muslim oo diintooda jecel oo barta oo ku dhaqma oo ku qanca Allah inaga dhigo. Hadal xumada ay diinta hadal xumaynayaan munaafiqiinta iyo gaaladu, kuwa fahma oo iska celiya, iimaanay isaga celiyaan iyo caqliga isaga celiyaan iyo aqoonay isaga celiyaan, Allah ina siiyo. Ilaahay gabdhaha kuwa yaryar iyo kuwa waaweyn iyo hooyooyin iyo inamaba Allah inoo barakeeyo, Allah inoo xafido. Ilahay waxaan ka bari dhammaanteenba, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa adduunkeena aakhiradeena inuu wanaajiyo, khaatumadeena Ilaahay wanaajiyo, diintooda kuwii janno ku doona Ilaahay naga dhigo. Allahuma salli calaa Maxamed.